لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا.
Waxaynu soo noqonnaa shantii sifo ee nidhi asxaabta ku sifooday. Shantii sifo ee nidhi asxaabta rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa ku sifowday ayaynu soo noqonnaa. Ta ugu horreysaa waxay ahayd luzuumu aljamaaca, in jamaacada la laazimo, jamaacada in la laazimo. Jamaacaduna ayo ikhwa yani macnayaal badan ayay leedahay, laakiin sida xaggan uu u jeeday ma garanaysaa alimaam Alawsaaci, waxa weeyaan waa yani muslimiinta wadartooda oo la laazimo, wadarta muslimiinta oo la laazimo, khaasatan marka ay muslimiintu ay doortaan, muslimiinta badankoogu, sawaad alacdam min almuslimiin, marka ay doortaan imaam ay beyco sharci u inciqaaday, amiirkaasi iyo imaamkaasi in la ateeco ayaa waajiba, in la ateeco ayaa imaamkaasi waajiba haddii uu isagu fulinayo shuruuddii ay muslimiintu ay kugula mubaayacotay, shuruuddii ay muslimiintu ay kula mubaayacotay ay madaxda madaxa kaga dhigteen hadduu oofinayo oo ugu ay horeyso inuu sharciga Ilaahay oogo, hadduu taa la yimaado waxa weyn in la laazimo weeyaan. Kolkaasi luzuumu ljamaca, in jamaacada muslimiinta la laazimo, waa sifo asxaabtu ay ka dhammayd, oo in wadarta iyo wuxdadda iyo midnimada muslimiinta la ilaaliyo ayaa u baahan. Jamaacadana waxa weyan sida Imaam Shaatibi raximah allahu tacala ay sheegeen, tafaasiir badan ayay ka bixiyeen, ma garanaysaa, inay asxaabtii yihiin maana caleyhi asxaabi, in ay yihiin jamaacada culimada iyo mujtahidiinta islaamka, inay yihiin muslimiintu hadday wax isku waafaqaan oo gaaladu ay wax ku khilaafto kelimadda muslimiinta inay tahay, haddii sawaadula aclamka ay yihiin, haddii maalinkaa muslimiinta ay imaam ay doortaan. Waxa weyn waa in alimaam Shaatibi ayaa masaladaasi ka hadlay. Marka mawduuceena ma aha inay leexisana dooni maayo, laakiin muhimku halkan waxa weeyaan midnimada muslimiinta, midnimada muslimiinta in la ilaaliyo. Ibnu Cabaas radi allahu tacala canhu ayaa waxau yidhi: amara allahu almu'miniina biljamaca wanahaahum can alikhtilaafi walfirqa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu muslimiinta amray inay jamaaco noqdaan oy midoobaan, wanahaahum can alikhtilaafi, wuxuuna uu diiday oo uu ka nahiyey inay iskhilaafaan oy firqadi ay ku dhacdo ayuu maalinkaa maanta ah uu diiday. Ilaahay subxana wa tacala suurata Al Cimraan sida uu ku yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin oo tafaraaruqyadooda ku dhicin. Mufasiriintu waxay aayaddaasi ay ka yidhaahdeen waa in Qur'aanka la raaco, firqadana laga tago, itibaacu alqur'aan wa tarku alfirqa, in Qur'aanka la raaco firqadana laga tago. Walidaalika ayaa markii ay Caliyo in Mucaawiya radia allahu tacala canhum ajmaciin markay iskhilaafeen ee muddada uu khilaafku dhex yaalay ayaa mashaakil badan baa muslimiinta dhex timid. Xarakadii jihaadka ayaa ma garanaysaa yani in dhaqdhaqaaqeygii uu yaraaday oo ay muslimiinta iyaga isku jeedsadeen inay mushkiladda xalilaan bay, inkastoo mushkilad in inagu carabadeenna aynu la doonano aanay ahayn wixii asxaabta dhex dhacay, waxa weyan waa caqiida ahlu sunnaha. Laakiin cumuuman ayuha alikhwa, markuu Cali radi allahu tacaala canhu uu dhintay, inankiisii Alxasan radi allahu tacaala canhu ayaa meeshii yimid. Dabeetana Xasan waa kuwii Mucaawiya ay heshiiyeen, oo Xasan isagu uu maalinkaa maanta ah uu ka tanaasulay imaaradii, isagoo eegaya maxay? Maslaxada muslimiinta isagoo eegaya iyo danta muslimiinta isagoo eegaya ayuu maalinkaa maanta ah ka tanaasulay. Walidaalika ayaa markii ay kelmaddii muslimiintu markii ay Mucaawiya ay ku dhammaatay ee ay muslimiintii amiir keliya ay yeelatay, uu Xasanna uu ka tanaasulay imaaradii ee uu Mucaawiye u ogolaaday, ayaa muslimiintiiba aad bay ugu farxeen. Saa sanadkaasi ayaa waxay u bixiyeen caamu ljamaaca aw sanat ljamaaca, sanadkii jamaacada ayay u bixiyeen.
Oo waa maxay? Waa sanadkii bacda yani khilaafkii muslimiinta dhex dhacay kadib ay muslimiintii midoobeen, ay mid noqdeen. Ayib, islaamku ayuha alikhwa, yani shacaa'irta islaamka haddaad u fiirsato, waxa weeyaan shaciiro kasta iyo mowqif kasta islaamku wuxuu ta'kiidinayaa wuxdadaasi iyo midnimadaasi. Bal waxaad u fiirsataa salaada, sida xadiiska Waabisa ibnu Micbad uu nebigu sala allahu alayh wasalam ra'aa rajulan yusallii khalfa safi waxdah, wuxuu arkay nin safka dabadii oo keligii saf taagan. Ra'aa rajulan yusallii khalfa safi waxdah, safkii salaada oo buuxaya keligiiba xagga dambe ku tukanayay. Nebigu muxuu ku yidhi? Wuxuu amray inuu salaaddii mar labaad tukado ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu amray. Faamarahu an yuciida asalaa. Xadiiskaasi Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi: laa salaata limunfaridin khalfa safi waxdah, nin keligii safka gadaashiisa ku tukanaya salaad uma sugna. Oo maxaa markaa la sheegayaa? In muslimiintii ay saf keligood noqdaan oo ay maalinkaa maanta ah ay meel isku yimaadaan. Xitaa salaadiiba astaan iyo calaamad u ah midnimadii iyo wuxdadii muslimiinta. Nebigu sala allahu alayhi wasalam, sida xadiis Ubay ibnu Kacb uu soo wariyey, waxa uu nebigu sala allahu alay slam yihi: salaatu rajuli maca arajuli askaa min salaatihi waxdah, wa salaatuhu maca arajulayni askaa min salaatihi maca arajul, wama kana akthar fahuwa axabu ila Allahi caza wajal. Salaaddu uu ninku maalinkaa maanta ah uu nin la tukado ayaa ka fadli badan salaadda uu keligii tukado. Salaadda uu laba nin la tukado ayaa ka fadli badan iyaduna salaadda uu qof keliya la tukado. Wamaa kaana akthar, kolba markay jamaacadu sii badatana, fa huwa axabu ila Allahi caza wajal, Ilaahay ma garanaysaa wax agtiisa waa looga jecel yahay markay jamaacadii badato. Waayo waxaa loo jeeda, ayuha ikhwa, inay muslimiintii ay midoobaan. Xadiiskaasi Abu Daa'uud iyo Nasaa'i ayaa soo wariyey, Ibnu Xibbaan iyo Alxaakimna way tasxiixiyeen. Imaam Nawowina waxa uu sheegay in Caliy lmadini radi allahu tacala canhu raximah llah, oo sheekhii Bukhaari ahaa, inuu xadiiskaasi uu tilmaamay inuu yahay xadiis saxiixa. Ayib, waay, salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja, waa kii nebigu lahaa, oo salaada jamaacada ayaa salaada keligaa tukato ka fadli badan 27 darajo. Riwaayad kale waxa uu yidhi 25 darajo ayuu yidhi. Oo maxaa markaa la doonaya? In la emphasize gareeyo oo tarkiis lagu sameeyo in salaaddii jamaacadu ay loo baahan, sida yani alqowl araajix min aqwaali ahli alcilmi waxa salaada jamaacadu waa waajib oo sunno mu'akada maaha. Qowlka ah in salaada jamaacadu ay tahay sunno mu'akada waa qowl marjuuxa. Sida raajixa min aqwaali ahli alcilm, salaada jamaacada oo masaajidka lagu tukada raggu waajib ayay ku tahay ee sunno ma aha. Weliba qofka, khaasatan qofka eedaanka maqlaaya ee masaajidka u dhow. Waayo waxaa tarkiis lagu samaynaya maalinka maanta, ayo ikhwa, in muslimiintii la mideeyo ay shan jeer maalintii meel iskugu yimaadaan, si midnimadaasi ay mar kasta, ma garanaysaa, yani revival iyo tajdiid iyo ixyaa lagu cusboonaysiiyo noloshoodii ayaa loo baahanyay. Soonkoo kale, nebigu sala allahu alay slam, sida xadiiska Ibn Cumar radi allahu tacala canhu soo warinayay, idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu, oo la doonay la yidhi markaad bisha Ramadaan aragtaan sooma, bisha Shawaal markaad aad aragtaanna ciida, oo loo jeedo inay muslimiintu meel ku wada nooli, yani sida qowlka raajixba, haddii ay muslimiintu meelo kale ku kala nool hadday maqlaan, in muslimiintu ay mar wada ciidaan oo ay midnimadaasi siyaamkooga iyo maalinta ciidda ee farxadda ay ka muuqato. Waa siyaabaha uu islaamku uu nooleynayey wuxdadda muslimiinta. Xajka, ayuha alikhwa, xajka ka fakir, iyadoo Ilaahay la hortaagay maalinta Carafa iyo intaasi manaasigta lagu jiro, dhar isku mida la xidhan yahay, ay dadku isku mid yihiin, garoomo iyo xidigo ninsita aanu jirin, Ilaahay loo wada siman yahay, meel yani mowqifka Carafa la wada taagan yahay, Kacbada la wada dawaafayo, Safiya Marwe la wada rooraayo, la saciyaayo, in ayaamu tashriiqa la wada taagan yahay, ma garanaysaa, in Mina la wada taagan yahay, waxaa talbiyad keliya la wada akhriyaayo, labayk allahuma labayk, oo xitaa talbiyadoodii dikrigoogii la mideeyey. Maxay daliil ka yihiin, ayuha alikhwa? Waxaasoo dhan waxay daliil ka yihiin ahamiyadda ay leedahay midnimada muslimiintu ay leedahay, ahamiyadda ay midnimada muslimiintu ay leedahay. Nebiga ayaa maalin baa wax arkay asxaabtii safar ku jirtaa oo markay degeen ayaa qoloba way kala faafeen oo middo qoloba geed bay hoos fadhiisatay. Nebigu wuxuu ku yidhi: ina tafaruqakum hada min ashaytaan, ina tafaruqakum hada min ashaytaan buu yidhi. Kala faafka aad kala faafteen eed ay qoloba meel fadhiisatay waxa weeyaan maalinkaa maanta, ayuha alikhwa, shaytaanka ayuu ku sugan yahy. Walidalika ayaa xataa marka dikriga iyo cilmiga marka la akhriyaayo, yani dikriga waxaan ujeedaa dabcan Sida suufiyada in dikri loo wada fadhiisto maaha, laakiin waxaan ujeedaa cilmigaan ujeeda, majaalista cilmiga in laysku soo ururo oo lasoo dhowaado ayaa maalinka maanta ah loo baahan yahay. Waxaasoo dhanna waxay tilmaamayaan, ayuha alikhwa, maalinka maanta ah ahamiyada ay masaladaas leedahay. Inta aanan ka bixin, ayuha alikhwa, masalada wuxdadda iyo midnimada muslimiinta, dhowr arrimood baan jeclay inaan tilmaamo. Midnimada aynu ka sheekeynan leenahay lalaha asxaabtiibaa mid ahayd, innaguna inaynu maanta midowna loo baahan yahay, waa inay noqoto midnimo ku dhisan tawxiidka iyo caqiidada iyo manhajka Ahlusunna Waljamaca. Ma doonayno midnimo ku dhisan bidco iyo khuraafaad, looma baahno midnimadaasi. Oo qolooyinka qaarkood waxay ku odhanayaan, yacni ka suufigii hayna soo galo, kii shiiciga hayna soo galo, dadka mawlidnebiga ha u diidin, waayo dadkiibaa magaranaysaa iskhilaafaye. Abadan, sidaan dib u arki doonno, wuxudadda loo jeedaa waa wuxudad ku dhisan caqiide saxa iyo manhaj salafiya oo waadixa oo cad oon haydhhaydh ku jirin. Asxaabtii waa saa ahayd. Laakiin qof kasta la soo geliyo oo laga aamuso qaladaadkiisa iyo khuraafaadkiisa iyo bidiciisa, wuxdadaasi tii asxaabta ee ridwaan Allahi tacaala calayhim aynu ka sheekeenna maaha. Qolooyinka doona inay dadka isku soo ururiyaan, wallahi waanu badannun, may waanu badannadaasi maalinkaa maanta looma baahnaa. Waayo waxa weyn, ayuha alikhwa, sida macsida haddii muslimiintu ay ku dhacaan nasriga aanu ugu imanayn, ayaa hadday bidac ku dhacaanna uu nasrigu maalinkaa maanta ah uu aanu imanayn. Oo haddii dad macaasidii ka fogaaday oo khamrigii cabbayn oon sinaysanayn oo ribada aan la mucaamilayn, laakiin lagu imtixaamay bidac oo salaadoodii iyo adkaartoodii iyo masaajidoodii iyo tallaabaday qaadaanba bidcuun ku dhegsan oo sunnihii diidan, dee xaggee nasriga Ilahay ka heliyaan? Walidaalika hiya dacwadeennu inay ku dhisnaato yani fahamkaasi salafiga ee waadixa oo kii asxaabtii waa fahmeen ayaa loo baahan yahay. Teeda kale, masalada kale u baahanay inaan halkan tilmaamo waxaa ka mid ah in, ayuha alikhwa, yani umuurta la isku khilaafay ee la xidhiidha dhinaca furuucda iyo usuushaba, haddaynu muslimiinta nahay inaynu iskhilaafnaa suuragala. Khilaafkaasi wuxuu noqon karaa khilaaf la xidhiidha arrimaha usuusha diinta iyo khilaaf la xidhiidha furuucda diinta. Iskhilaafkaasi, ayuha alikhwa, waxa weeyaan waa in loo celiyo maxay? Ila Allahi warasuul, Ilahay rasuulka loo celiyo. Oonaad odhan anuu sheekhaygaan u celinaya, jamaacadayda iyo xisbigayga iyo wadaadkii wax ka soo bartay iyo madhabkaan haysto iyo ma garanaysaa yani cultural backgroundkayga si aan wax u fahansanahay meeshaan ka imid. Muslimiintu isku iman maayaan. Inta mid kastoo inaga midi uu jamaaco ku dhegsan yahay iyo xisbi iyo zaciim iyo sheekh iyo madhab, waxa weyan, ayuha alikhwa, wax hagaagaya ma aysan jiri maayaan, isku iman mayno. Masaajidkii aynu ku wada jirno ayaynaan ku heshiinayn. Kolkaasi mar kale wax laisku khilaafo waa in qalbigaaga iyo qalbigaygu uu raalli ku noqdaan maxay? Qaala Allah wa qaala rasuul. Oo hayla soo horroorin sheekh baa sidan yidhi, jamaaca sidan tiri iyo xisbi baa sidan yidhi, aniguna kula soo horroori maayo. Laakiin markaynu iskhilaafno, ama arrimo farci ha ahaadaan ama arrimo usuul ha ahaadaane, inagoo walaalnimadii islaamnimada ilaalinayna, waa inaynu dib ugu noqonno maxay? Kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waay, waxaan kusoo koobi doonaa, ayuha alikhwa, yani wuxuudda muslimiinta shaydaanka ayaa neceb. Walidalika waad ogtihin shaydaanku inuu carshigiisa, sida xadiiska kusoo aroortay, inuu badda duldhigo, badduu carshigiisa duldhigtaa, saa askartiisa iyo junuuddiisa ayuu fidiyaa. Hadhow markay kusoo noqdaan ayaa mid baa u yimaada sida maxaad samaysay? Wuu yidhi hebel baan daba socday oon daba socday ilaa aan zino ku riday, waxa maad qaban buu yidhahda. Ku kala yimaado, maxaad samaysay? Hebel baan daba socday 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 ilaa uu khamri cabay, waxba maad samayn. Hadhow mid baa u yimaada askartiisa ka mid a, wuxuu yidhi hebel baan daba socday, ka daba shaqeeyey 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 ilaa aan isagii xaaskiisii kala furay. Saa intuu soo dhoweeyo garabka ka garaaco ayuu ku yidhaahdaa anta anta anta, adigaan kuu baahnay, adigaa shaqo weyn qabtay. Waayo markaad reer burburiso ee yacni reer guri ku wada noolaa, saqaf keligii uu ka dhexeeyey, cuntada meelkooda cuni jiray, carruur wada korsanayey, mustaqbal iyo ujeeddo wada lahaa, marka aad kala burburiseen odaygina dhinac ka dhaco, islaantiina sida dee waynu ognahay meeshan ay odayga islaanta ugu hanjabto, ila nidaamkii gaalada ayaa iyadii saacidiyey, ay tira carruurtii arki maysid, ay carruurtiina halkaa bilaa aabba ay noqoto, amaba intuu isagu carruurta islaanta ka xado ay carruurtii bilaa hooye noqoto. Waxa faa'iidada lasoo hooyey waa maxay? Furqadu, ayuha alikhwa, way xuntay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa masaladaasi Imaam Taxaawi raximah allahu tacaala caqiidadiisa waxau ku yidhi: wanara aljamacata xaqan wasawaaban walfirqata zaygan wacadaaba.
Imaam Taxaawi raximah allahu tacala wuxuu caqiidadiisa ku yidhi jamaacada waxaan u aragnaa inay xaq iyo sawaab tahay, firqadan waxaan u aragnaa inay hallow iyo cadaab ay tahay. Ayib, masalada labaad iyo sifada labaad waa sifo kaloo muhima oon doonaya iyadana aan waqti ku yar bixiyo. Waxay tahay inuu yidhi, wuxuu yidhi luzuum aljamaca, xasuu haddana yidhi, waxa uu yidhi watibaacu sunna, watibaacu sunna, in sunnaha la raaco. Waayo ayuha alikhwa, sunnuhu waa muhim, sunnuhu waa muhim. Walidaalika ayaa Maxamed ibn Siriin sida Addaarami iyo Alaajuri fi kitaabi shariica kusoo wariyey, Addaarimina fi sunanka kusoo wariyey, ayaa Maxamed ibn Siriin ayaa wuxuu ka sheekeynaya qolooyinkaa hore ee salafkii. Waxa uu yidhi kaanuu yarawnahu cala aariiqi maa daama cala alahar, kaanuu yarawnahu cala aariiqi maa daama cala alahar. Wuxuu yidhi inta uu ninku ku taagan yahay maxay, inta ninku uu ku taagan yahay yacni atharka iyo xadiiska uu raacayo, waxay u arki jireen inuu ariiqii haysto, inuu ariiqii haysto ayay u arki jireen. Inta uu sunnaha ku taagan yahay waxay odhan jireen wallaahi hebel ma leexan, weli ariiqii waa haya, ariiqii waa haya. Ibnu Mascuud radi allahu tacala canhu waxaa laga soo wariyey inuu yidhi aliqtisaadu fi sunna khayru min alijtihaadi fi lbidca, aliqtisaadu fi sunna khayru min alijtihaadi fi lbidca. Abu Darda raximah allahu tacala ayaa isaguna waxau yidhi iqtisaadu fi sunnati khayru min ijtihaadin fi bidca. Waa laba qowl oo isku dhow oo ka turjumaya fahamka asxaabta ridwan Allahi tacala calayhim. Sunno yar ood qabsato ayaa wuxuu ka khayr badan yahay bidco aad ku dadaasho oo aad badsatay. Intaad bidcada ku dadaali laheyd sunnaha yani dhadhoweyso. Hadalkaa macnihiisu waa maxay alikhwa? Hadalkaa macnihiisu waxa weeyaan in khayrku sunnaha ku jiro. Camal fara badan oo bidco ku dheehani khayr ma laha, camal yar oo sunnihiina khayr badan ayuu leeyahay. Walidaalika waxaad arki kartaa matalka oo kale, tusaale haddaan aan idin tilmaamo suufiyiinta, waxaa laga yaba qolanka qaarkaan wallahi kuwaas waa suufiyiintii beriga, laakiin may iminkay nala nool yihiin, iminkay nool yihiin, waa waaqic. Maraykan bay joogaan, Yurub bay joogaan, caalam islaami bay joogaan, waa xaraka nashiita oo nool oo in looga hortago u baahan. Matalkii oo kale adkaartooda waxaa ka mid ah in matalkii oo kale adkaartooda waxay u qaybiyaan saddex qaybood bay u qaybiyaan. Waxaan dikriga caamada, dadka caamada aan weli heer sare gaadhin, laa ilaaha illa Allah, taasi waxba kuma jabno, waxa waa kalimatu tawxiid. Qolada kuwaa ku xigta ee levelka labaada ayaa waxay yidhahdaan dikrigoogu waa Allah Allah Allah, oo waxaa laga yaabaa in 3000 oo jeer maanta intuu fadhiisto uu Allah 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 daa hayo. Ilaahayna marnaba inamuu farin inaynu ku xusno alism almufrad, ismigiisa mufradka ah inaynu ku xusno Ilaahay inoomuu bannayn oo inoomuu sharci yeelin. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcaiim, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, alxamdu lilah, subxaana Allah, allahu akbar. Ism mufrada oo Ilaahay lagu xuso lama hayo, laa fi qur'aan, laa fi kitaabin walaa fi sunna. Laakiin nimankaasi waxaa laga yaabaa xalkii intuu ka yidhaahdo subxana Allahi bixamdi 100 jeer uu fadli badan heli lahaa, ayaa giddiga maanta in 3000 oo jeer iyo 5000 oo jeer intuu Allah Allah yidhaahdo aan waxba ku helayn. Waayo camalkaasi waa camal bidciya weeyaan, haba badnaadee. Qolada saddexaad ee aqtaabtooda markay heer sare gaadhaan ayaa dikrigooda waxay dhahdaan waa huwa huwa huwa, sidii aycigii oo kale, soo maha? Ayib, marka huwa maaha dikri ma aha. Nebi Maxamed ilahay kuma xusin huwa, ee wuxuu odhan jiray subxana Allahi bixamdi, subxana Allahi alcaiim, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Adkaartii nebigu kuwaasi weyn ee sunanka lagu soo wariyey. Laakiin intaad xaggaa soo farsidaa 3000 jeer aroortii iyo galabtii aad huwa huwa wada tiraahdid, waxaan waa daalaad istaalinayso oonad khayr iyo ajir aanad ku helin. Ibn Mascuud iyo Abudarda iyo asxaabta kale ee tiri aliqtisaadu fi sunna khayru min alijtihaadi fi lbidca, taasi ayay u jeedeen. Camal yar oo sunnaha waafaqsan ayaa ka khayr badan camal badan oo bidciya ood ku daashay, saasay u jeedeen. Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu isaguna waa kii lahaa iyaakum, horta intaa dhawaal nus saaca. Ayib. Nabigu Cumar ibn Khataab radi allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi iyaakum wa asxaab ara'yi, waar nimanka ra'yiga diinta ku cabira ee ra'yigooga iyo sidana ila tahay iyo falsafadda Diinta ku cabira ee dadka ugu fidyooda iska ilaaliya buu yidhi. Iska ilaaliya nimanka. Waa Cumar ibn Khataab. Maantana meeshaa tagtid waxa weeye jaraa'id iyo manaabir fikriya iyo ma garanaysaa majallaad iyo niman ma garanaysaa maxay talay asaatide ah oo fikrigaasi caqlaaniga ah dhinaca kasta muslimiinta uula ma garanaysaa in ula dhaafiya ayaa jooga. Cumarna wuu inooga sii digi radia allahu tacala canhu: iyaakum asxaab ara'yi, waa nimanka ra'yiga diinta ku qiyaasaa, iska ilaaliya. Sababtu waa maxay? Fainahum acdaa'u sunan buu yidhi, fainahum acdaa'u sunan, sunnaha ayay cadow u yihiin buu yidhi. Acyathum alaxaadiisu an yaxfaduuhaa, waxay ka daaleenay tamar u yeelan waayeen inay axaadiista rasuulka ay xafidaan. Faqaaluu bira'yi, markay axaadiistii xafidi kari waayeen, ilan xadiiska oo la xafido iyo sunnaha rasuulka oo la bartaa adoo iska jiifo ku iman maayo, ee waa inaad juhdi ku bixiso, waa inaad dadaal ku bixiso, waa inaad habeenkii u soo jeedo. Ha saxiixiisi iyo daciifkiisii waa inaad kala barato oo aanad ummadda aanad axaadiis daciifa aanad ma garanaysaa aanad ku akhriyin. Dadaal buu u baahan yihi. Acyathum alaxaadiisu an yaxfaduuha faqaaluu bira'yi. Markay axaadiistii xafidi kari waayeen ayaa ra'yigii bay dadkii ugu fidyoodeen. Fadalluu wa adalluu, dabeetana waa hallaabeen, dadkiina waa halleeyeen. Cumar radi allahu tacaala canhu laftiisa waxaa ka soo wariyey Addarami ayaa sunanka ku soo wariyey, Ajurna fi shareecadii ayuu ku soo wariyey, Ibnu Batna fi Libaana ayuu ku soo wariyey. Waxa uu leeyahay Cumar radi allahu tacaala canhu: sayaأtii unaasun sayujaadiluunakum bishubahaati alqur'aan, qolooyin shubahaadka qur'aanka idinkula murmi doonaa ayaa idiin iman doona, ee khuduuhum bisunan, sunnaha ku qabta, faina asxaaba sunani aclamu bikitaab illaah, kuwa sunnaha yaqaana ayaa u cilmi badan kitaabka Ilaahay. Ila nebigu sala allahu alay slam maxaa uu yidhi? Alaa inii uutiitu alqur'aana wamilah, qur'aanka iyo wax qur'aanka la mid ayaa laysiiyey. Oo haddaad tiraa anuu qur'aanku baan qabsanaya, sunnihii waxba ku fali maayo, dee daal iyo zindiiq baa tahay, walciyaadu billaah. Qofka sidaa idhahdaa, Ilaahay dhammaan haydi sharfee, qofka sidaa idhahdaa waxa weeyaan waa zindiiq iyo qof hallowsan weeyaan. Walidalika ya Imam Shaafici raximah allahu tacala maxaa uu yidhi? Man qabila can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam fabifardi illahi qabil. Ninka rasuulka Ilaahay ka aqbalaa ee wuxuu rasuulku yidhi aqbalaa, dee amarkii Ilaahay buu ku aqbalay, oo Alle ayaa subxaana wa tacaala ina faray oo inagu waajibiyey in wixii Nebi Maxamed uu yidhi aynu aqbalno. Sidaad ogtiinaha, tafsiirka waxaa ugu fadli badan tafsiir alqur'aani bilqur'aan, in qur'aanka qur'aanka lagu fasiro, iyo tafsiir alqur'aani bisunna, iyo qur'aanka oo sunnaha lagu fasiro, iyo tafsiirka iyo qur'aanka oo aqwaasha saxaabada lagu fasiro, iyo qur'aanka oo aqwaasha taabiciinta lagu fasiro, kadibna qur'aanka oo luqada af carabiga ah ee magaranaysaa toosan lagu fasiro. Kolka in qur'aanka qur'aanka lagu fasiraa sida cilmu tafsiirka waadixa ku ah waxa weeye waa sida ugu fiican, iyo in qur'aanka maxay lagu fasiro, dee sunnaha rasuulka lagu fasiro. Oo rasuulku haddii qur'aankiina uu inoo fasiray, dee maxaynu doonan doonaa? Meelaynu doonanaa ma aysan jirto. Waayahay, masaladaasi ayuha alikhwa waxaynu waa masale muhima weeyaan. Asxaabtii rasuulkuna ridwan Allahi tacala calayhim aad bay ugu dadaali jireen. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul. Ayaa Fudayl ibnu Cayaad ayaa waxa uu yidhi, yani in Fudayl inaan ma filaya, cumuuman salafka ku kamida ayaa waxa uu yidhi, Tabari baa tafsiirkiisa kusoo wariyey, ayaa wuxuu yidhi: maadaama xayan, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul, haddaynu wax isku khilaaftaan, fain tanaasactum fi shayin, haddaynu wax isku khilaaftaan, farudduuhu ila Allahi, Ilaahay u celiya, warasuul, iyo rasuulka. Kolka asarkaasi uu Tabari soo wariyey waxa uu leeyahay salafkaana saa yidhi: maadaama xayan, waana tafsiirka aayadda weyn, maadaama xayan, intii uu noolaa waa in isaga loo celiyo. Faidaa qubid failaa sunnatihi, markuu dhintay kadibna waxa weeyaan ayaa loo celinayaa. Dee loodhan maayo shaksigii rasuulku ma joogo, ee waxa weeye sunnihiisii ayaa Ilaahay xafiday oo ina hor yaalla, oo culimo waaweyn ay ilaalisay oo cumrigoogii iyo caafiyadoodii ay ku bixiyeen siday sunnaha rasuulka u xafidi lahaayeen, in sunnihii loo noqdo weeyaan. Oo haddii la iskhilaafo waa in sunnaha loo noqdo. Markaasi asxaabta rasuulku ridwan Allahi tacaala calayhim aad bay uga soo horjeedi jireen bidcada oo ula dagaalami jireen, aqwaashoodana way ka muuqataa. Waayo waxa weeyaan ayuha alikhwa, bidcadu waa wixii sunnaha ka soo horjeeda. Wixii aan sunno ahayni waa bidco, wixii aan sunno ahayni waa bidco. Kolkaasi ayaa asxaabtu ridwan Allahi tacaala calayhim waxay u arkeen in waajibka diiniga ee saarani inuu yahay in maalinkaa maanta ah bidcada laga hortago oo sunnaha la nooleeyo, Ilaahay ugu dhowow.
Ilaahay ugu dhowow intaad aqwaasha ragga aad noolan lahayd. Waxa weeye sunantii iyo maqaalaadkii Maxamed bin Cabdillah sala Allahu alay wasalam dadka ku dhex noole. Dhowr tusaalo asxaabtu ay tilmaameen waan idiin sheegay, sida asxaabtii ay khawaarijtii iyo qadaradii iyo nimanka qadariyada ay uga hortageen. Waxay waad ugu noqon kartaa kutubta taariikhda iyo kutub alcaqaa'id, yani mawaaqif aad iyo aad u adag ayay ka lahaayeen. Si aan tusaale uga bixina, waxaan kusoo koobi doonaa, allahuma salli ala Maxamed, Imaam Muslim raximah Allahu tacala fi kitaab aliimaan xadiisu kusoo wariyey. Yaxya ibnu Yacmar ninkaasi ayaa waxa uu yidhi: kaana awala man qaala fi lqadari bilbasra Macbad Aljuhani. Masalada qadarka oo ah nimankii waxa weeyaan yani nafyi alqadar, qoladii qadarka nafyiday ee tiri Ilaahay subxana wa tacaala waxba muu qadarin, ee qofka biniadamku isagaa wuxuu doono iska samaystaa. Xitaa kuwoga qolaadii ee xadgudba yidhaahdeen Ilaahay xitaa wuxuu ogaadaa afcaasha addoomihiisa markay dhacaan kadib. Marka qadarka nafyigiisa qofkii ugu horreeyey magaalada Basra, waa Ciraaqi ku taallaaye, kaga hadlay wuxuu ahaa ninkaasi Macbad Aljuhani. Qaala: fainطalaqtu ana wa Xumayd bnu Cabdiraxmaan Alximyariy, aniga ninkaa Xumayd bnu Cabdiraxmaan Alximyari, Ximyariga ahaa, ayaa waanu tagnay buu yidhi, xaajayni aw muctamirayni, annagoo xaj ama cumro doonayna. Faqulnaa low laqiinaa axada min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alay slam. Wuxuu yidhi: war bilaynu haddii waxaa laga yaabaa inaynu la kulanno asxaabtii rasuulka ku kamida, fasa'alnaahu cama yaquulu haulaai fi lqadar, dabeetana aynu weydiino waxa nimankaasi ay qadarka ka yidhaahdeen. Oo waa maxay markaasi? Yani asxaabta rasuulka ayaa loo arkayay xilligaasi kuwa lagu daydo. Wallahi maqaalad aanay asxaabtii rasuulka odhan ayaa magaaladii Basre ka soo baxday. Aynu asxaabtii rasuulka u tagno, aynu weydiino waxa ay qadarka ka yidhaahdeen. Waxa uu yidhi: fawufiqa lana Cabdillaahi bni Cumar daakhilan ilmasjid. Cabdillaahi bni Cumar oo masaajidkii Madiine gelaya, waxaan ujeedaa masaajidkii sii gelaya, Cabdillahi bni Cumar oo masaajidkii sii gelaya ayaanu la kulannay. Faاktanaftuhu ana wa saaxibii, axaduna can yamiinihi walaakharu can shimaalihi. Anigii saaxiibkay baa labada harood baanu ka dhex ayaanu ka raacnay Cabdillahi bni Cumar, midkaana dhinaca midig buu ka maray, ka kalena wuxuu ka maray dhinaca bidix. Fadanantu ana saaxibii sayakilu lkalaama ilaya, waxaanan malaystay buu yidhi oon isiri kolley saaxiibkaa adiga ayuu ku odhan doonaa hadal oo su'aasha bal Cabdillahi bni Cumar weydii. Faqultu: abaa Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi abaa Cabdiraxmaan waa kunyadiisii weeyaan, innahu qad dahara qibalana, dhinacayaygii aanu ka nimid Basra waxaa ka soo baxay naasun yaqra'uuna alqur'aana wayataqafaruuna alcilma. Waxaa ka soo baxay magaaladeedii Basra niman qur'aankana akhriyaaya, dabaleg qur'aanka akhriyaaya, wayataqafaruuna alcilm. Yataqafaruuna yani sida Imaam Nawawi raximah Allahu tacala sharxi Saxiix Muslimka ku sheegay, waxa weeyaan qawaamidiisa, yani masaa'isha cilmiga ee hooseysa ee daboolan kuwa doonanayo ku xeel tegaya. Oo hamoodin qof kastoo qur'aanka akhriyey inuu fahmay qur'aankii, inuu sunnihii fahmay hamoodin. Waayo xitaa xadiiska Abi Saciid Alkhudriy oo Bukhaari soo wariyeen, markuu khawaarijta uu ka sheekeynayay nebigu sala Allahu alay slam muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: yaxtaqiru axadukum salaatuhu cinda salaatihim wa siyaamuhu cinda siyaamihim. Salaadiinna ayaad xaqirsanaysaa salaadooda markaad u qiyaasto, soomkaaga markaad soomkooga u qiyaasto ayaad soomkaaga aad xaqiraysaa. Wayn ka soom badan yihin, wayn ka salaad badan yihiin. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka ayay akhriyayaan, laa yujaawisu xanaajirahum, kalxamaha qur'aanku uma dhaafaayo. Yamruquuna min addiini, diinta waxay uga dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahmu min alramiya, laabka aad ku dhufato yani waxaad ugaarsanayso, masalkoo kale cawsha markaad ku dhufato ama sakaarada, leebku intuu dhinaca uu kaga dhacayo dhinaca kale ka baxaa isagoon hilib iyo dhiig iyo dheecaan waxbaan ka qaadan. Yamruquuna min asahmi kamaa yamruqu sahmu min aramiya, sidaa uu leebkaas uga dhex baxay eenu dhiiggeygii iyo magaranaysaa dheecaankeyga aan waxba uga qaadan ayaa diinta saasa uga dhex baxayan. Oo qur'aankani ay akhriyayaan, culimada tafsiirka xadiiska waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi ku manaafacaadsan maayaan. Qur'aanka akhriyaanay xafideen ku manaafacaadsan maayaan, ila waa ahlu bidice. Ama waxa la yidhi tafsiir kale, Ilaahay xaggiisa loo rafciyi maayo. Kolkaa nimankan qadiiryadana waa ka Yaxya ibnu Yacmar muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: yaqra'uuna alqur'aan wayataqafaruuna alcilm, qur'aankana waa akhriyaan, cilmigana way doonanayaan. Wadakara min shanihim, arrinkoyguu ka warramay. Waxaa la yidhi wadakara min shanihim, hadalkaasi sida Imaam Nawawi yidhi waxa weeyaan waa nimanka ruwaadda ah hadalkooga. Wa annahum, oo ma aha Yaxya ibnu Yacmar hadalkiisii ma aha, wa annahum yazcumuuna an laa qadar wa ana alamra unuf. Waxa ay sheeganayaan inaanu qadar jirin, amarkuna uu yahay amar musta'nifa oo qofka biniaadamku isagu wuxuu doono sameeyo, Ilaahayna aanu qadarin.
Waxa Ilahay u qadaray aanu jirin, walciyaadu billah, waa qowl bidciya oo xun. Markuu waxaasi uu sheegay ayaa Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu tacala canhu ayaa waxa uu yidhi, waladii waxa horta ku yidhi, faidaa laqiita ulaa'ika buu yidhi, war haddaad Yaxyow nimankaa aad la kulanto, faakhbirhum, u sheeg, annii barii'un minhum, inaan beri ka ahay, wa annahum bura'aa'u minii, iyaguna ay beri iga yihiin. Mowqifka asxaabtu ahlubidaca ka taagnaayeen kaasi ayuu ahaa. Mowqifka asxaabtu ay ahlubidaca ka taagnaayeen kaasuu ahaya, oo Ibnu Cumar leeyahay u sheeg inaan beri ka ahay, iyaguna ay beri iga yihiin. Ma aha wallaahi masaajidka inuu ogolaano mawlid nabiga ha iska akhriyaan, waxba kuma jabnay, kuwa suufiyiinta ha iskaga dikriyaan qur-aanko, xadrada ha ku wadaan, kan aynu iska wadanno xabaalaha ku wareegaya Cabdiqaadir Sheekh Weys baryaaya. Waa manhaj khilaafsan manhajkii asxaabta. Waad maqlaysaa oo Cabdillahi ibni Cumar nimankaa muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi, waar u sheeg buu yidhi nimankaasi Yaxyow, markaad ku noqoto reer Basraa ee qadarka diiday, inaan anuu beri ka ahay, iyaguna ay beri iga yihiin. Waayo ikhwa, haddii aan sunnaha la noolayn oon bidcada, sida culimmadu sheegeenna, waxyaabaha keena inay bidcadu ay maalinkaa maanta ay faafto waxaa ka mid ah in ahlu dadka culimmadu ay bidcada ka aamusaan. Waxa uu daray uu yidhi, waladii yaxlifu bihi Cabdullaahi bni Cumar, Cabdillaahi Cumar waxa uu ku dhaaranayaa, low ana liaxadihim mila Uxudin dahaban faanfaqahu, haddii midkoodu buurta Uxud in leeg oo dahaba uu leeyahay uu sadaqaysto, maa qabila Allaahu minhu xataa yu'mina bilqadar. Ilaahay kama aqbalaayo dahabkaasi buurta Uxud leeg ee uu sadaqaystay ilaa uu qadarka uu rumeeyo. Dabeetana waxa uu sheegay xadiiska macruufka ah, xadiiskii uu yidhi xadathanii abi, oo xadiiskii macruufka ahaa markuu Malakul Jibriil u yimid nebiga sala Allahu alay wasalam, Imaam Nawawina uu arbiciinkiisa ku sheegay. Xadiiskaasi ayaa sababta u wariyey sheekadan waa ka markuu dee weydiiyey fa akhbirnii can aliimaan uu yidhi, oo iimaankii waxaa ka mid ah in qadarka la rumeeyo. Kolkaa ikhwa, mowqifka ay ahlu sunnuhu ka taagnaayeen bidcada kaasi ayuu ahaa. Dabcan waxa weeyaan luzuum aljamaca aynu ka hadalnay shantii sifo, iyo waxaanu ka hadalnay sunnaha la raaco. Waxaa ka mid ahaa kale maalinkaa maanta ah cimaarat almasaajid iyo qira'at alqur'aan baa ka mid ahaa. Waa laba masalo aad u waaweyn aan jeclaa inaan ka hadla, lakiin waqtiga aad iyo aad igu yar oo ka hadli kari maayo. Laakiin sida nebiga sala Allahu alay slam laga soo wariyey, nebigu wuxuu faray, amara annabiyu bibinaa'i almasaajidi fi dduur wa an tunataf wa tutayab. Wuxuu nebigu sala Allahu alay slam faray in masaajidda xaafadaha, adduur waa meelaha qabaishu ay degeyn, Carabtu qabiil qabiil ayay u degi jirtay. Marka wuxuu amray in reer kastaaba meeshay degeyn ama xaafadaha inagu odhan jirnay communitiyada in masaajida laga dhiso oo masaajidda la nadiifiyo, isla markaa udugna masaajidda ama bukhuur ama magaranaysa wax uduga masaajidda lagu shido. Xadiiskaasi Imaam Tirmidi raximah Allahu tacaala ayaa laba siyaalo ku soo wariyey. Mar isagoo mursal ayuu soo wariyey, marna isagoo mutasila ayuu xadiiska soo wariyey. Kolkaasi laakiin markuu sheegay waxa uu yidhi wasaxiixu alawal, sida mursalka ayaa xadiiska saxiixa buu yidhi. Laakiin culimo badan baa ku khilaaftay oo tiri xadiiska waxa weeyaan isagoo mutasilina waa saxiix. Kolkaasi waa xadiis haabita, xadiiska Caaisha radi Allahu tacala canha, in nebigu sala Allahu calayh wasalam uu soo u faray in masaajidda xaafadaha iyo communitiyada laga dhiso oo la nadiifiyo masaajidii oo udug lagu shido oo masjidku uu noqdo magaranaysaa meesha diinta lagu barto, ee sharciga lagu barto, ee qur-aanka lagu barto, ee sunnaha lagu barto, ee axwaasha muslimiinta magaranaysaa lagu eego. Qur'aankuna ayuha alikhwa waad ogtihiin, waa kii Cuthmaan radi Allahu tacala canhu lahaa low taharat quluubukum lamaa shabicat min kitaabi rabbikum. Hadday quluubtiinu ay daahir lahayd kamay magaranaysaa dheragteen hadalka ilaahiina iyo hadalka rabbigiina oo qur-aanka. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Fadliga qur-aanku leeyahay waxa waa fadli aad ogtiin. Laakiin ayuha alikhwa, dadka ducaadii yani qur'aan akhrisku wuxuu tilmaamayaa in ruuxaaniyaadka lagu dadaalo oo qofka muslimka ee daacigii iyo caalimkii iyo muslimkuba inuu dikriga Ilaahay aanu ilaabin, qur'aan akhriska aanu ilaabin, salaada aanu ilaabin. Cimaarat almasaajid baa in la yidhi masaajidii muslimiintu maanta way marantay. Salaadtaas waxaad arkaysaa masaajidkiyo saf barkii uu ku tukanayo. Kolkaa ya ikhwa, qofka aakhiro doonaya inuu khayr helo waxa inuu masaajidda camiro weyn. Masalada ugu dambeysay ee uu sheegay waxay ahayd aljihaadu fi sabiilillah. Waa masale u baahan in laga hadlo. Dadka qaarkoodna way isduudsiiyaan masaladaasi si aanu jihaadku aanu diintaba ka mid ahayn, oo la iska hareer maro oo laga aamuso oo maalinkaa maanta ah la ilaabo. Abadan ayuha alikhwa, mashaakilka muslimiinta maanta haysta iyo dulligaynu ka soo sheekeynay waxa weyn waxa uu ka kici karaa marka la helo dad u diyaara inay nufuustooda iyo noloshooda ay u huraan diinta Ilahi subxana wa tacaala. Jihaadkuna waxa weyn waa juz Waa qayb diinta ka mid ah. Ninka taariikhda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam akhriya iyo taariikhda asxaabtiisa akhriya ayuunbaa fahmi karaa qiimaha iyo meesha uu jihaadku uu kaga jiray. Kutubta axaadiista ay Bukhaari iyo Muslim iyo yani asxaabu sunan iyo masaaniidda loogu qoray inay baabab dhan ay u dejiyeen kitaabu ljihaad oo lagu dawanaya axaadiista jihaadka, fadliga ay shuhadadu ay leeyihiin, fadliga uu leeyahay in Ilahay dartii loo duulo, fadliga uu leeyahay in magaranaysaa maalinka maanta Ilahay dartii loo jihaado. Waxa weye nolosha asxaabta ayay ka mid ahayd. Bal waxaanu arki karnaa ayuha alikhwa, markuu Malak Jibriil u yimid asxaab nebiga u yimid, uu ku yidhi: "Yaa idinku khayr badan?" Wuxuu yidhi: "Qoladii reer Beder baan ugu khayr badan," buu nebigu yidhi sala Allahu alay slam. Kolkaasi ayuu ku yidhi Jibriilna waxa uu ku yidhi nebiga sala Allahu alayhi wasalam, Jibriilna waxa uu yidhi: "Annagana malaa'igta waxa ugu khayr badan kuwii Beder ka qayb galay." Asxaabtu waxay isu qiimeyn jireen, la odhan jiray waa Bedri baa la odhan jiray, ghazawaadkiibuu ka qayb galay baa la odhan jiray. Iyagaa ku faani jiray inay intaasoo jeer nebiga sala Allahu alay wasalam ay duulaan ay kula baxeen. Nebiga ayaa diidi jiray ina magaranaysa inuu Madiine fadhiyo, oo dooni jiray in mar kastoo asxaabtiisu ay jihaad u baxayso inay u baxaan. Ayuha alikhwa, inaynu diinteena ka cabsanno maaha. Taariikhda asxaabta iyo taariikhda rasuulka iyo asxaabadiisa, Qur'aanka iyo sunnaha markaynu ka sheekeenno, waxa weyn masalada jihaadka waa in tarkiis lagu sameeyo. Bal waxaan leeyahay ayuha alikhwa, masalada jihaadka waxay u baahan tahay culimo waaweyn oo maanta intay u soo banbaxdo revival iyo tajdiid iyo cusbaynaysiin masaladaasi ku samaysaa, oo hasiimada iyo niyad jabka muslimiinta maanta ku jirtaa ka bisa muslimiinta. Waxa maanta aylikhwa dhinac kasta inaga xeeran waxaan qawaaniinta United Nationska, the New World Order, oo waxa weeyaan hadalka marka qadiyada jihaadka islaamku sida tahay marka laga sheekeynayo, waa qadiyad bini aadamku maanta aanay aqbalayn. Waa in nabad la helo, waa in waxa weeyaan bini aadamku ay hoggaansamaan yani United Nationska qawaaniinteeda. Miithaaq alumam mutaxida dowladaho dhan baa saxeexay. Miithaaq alumam mutaxidana qasdigiisa wuxuu ahaa isqaatu aljihaad, in jihaadka la baabi'iyo, in la helo ummad muslina oo midaysan oo u dagaalamaysa sidii magaranaysa maxay talay diinta le adduunka ay ugu faafin lahaayeen. Fikirka jihaadigu ayuha alikhwa ummadda iyo nationska maanta adduunka ku nool waa fikir aanay aqbali kareen, laakiin huwa juzu min diinina. Sida salaadu ay diinteenna uga mid tahay, sida siyaamku diinteenna uga mid yahay, si in dadka dacwada loo sheegaa ay diinteenna uga mid tahay, si in maalinka maanta ah cilmigoo dadka la baro, bidcadoo lala dagaalama ay diinteenna ay uga mid tahay, ayuu jihaadkuna uu diinteenna uga mid yahay. Ayuu jihaadkuna diinteenna uga mid yahay. Waayahay, kolkaas rasuulkuna sal alla alay slam, sidaad og tihiin, waxaynu xitaa mararka qaarkood asxaabtiisa wuxuu kula mubaayacoon jiray dhimasho, kula mubaayacoon jiray dhimasho. Maalintii Xudaybiya markii uu nebiga la yidhi Cusmaan oo uu diray baa la yidhi, Cusmaan baa la dilay, 1400 ee saxaabiye la socday ayaa intuu taxta shajara geedis ugu hoos yeeray ayaa muxuu kula mubaayacooday? Dhimashuu kula mubaayacooday. Sida Salama ibnu Akwac markii la weydiiyey: "Calaa ayi shayin baayactum rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yowma alxudaybiya?" Waxa lagu yidhi: "Maxaa nebiga kula mubaayacoteen maalintii Xudaybiya geedka hoostiisa markaad joogteen? Laqad radia Allahu cani lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara." Waa Xudaybiya weeyaan. Maxaad kula mubaayacoteen baa layidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalintii Xudaybiya? Waxa uu Salama ibnu Akwac radi Allahu tacala canhu yidhi: "Cala almowt, cala almowt. Waxaanu gacanta nebiga ugu saarnay in nala dilo oon diintan u dhimanno." Dayb, qofka maanta odhanaya, isdiidsiinaya ee ka leexleexanaya inuu arrinka jihaadka ka hadlaa, dee waxa weeyaan, bal waxaan mararka qaarkood aan ku idhahdaa daris taarikhda saxaabada ah oon habeenka sabtida aan akhriyo masaajidkaan joogo, ayaa markasta waxaan ku idhahdaa dadka: ninka maanta isiraa taariikhda iyo xayaatada saxaabada ka sheekee ee isla markaa doonay inuu isdiidsiiyo inuu jihaadkiisii jihaadkoogii ka sheekeeyo, waxa weeyaan waa qof aanay u suuragal ahayn inuu xayaatada saxaabada ka sheekeeyo abadan, waa mustaxiil. Mar allaale markaad saxaabi taarikhdiisa aad soo qaadid, ma isaabadaad akhrii, ma kutubtii waaweynadee ma garanaysaa in siyarka laga sheekeeyaad akhrii, waxa weeyaan waxa markiiba kugu soo horboodaya markaad magaca saxaabi aad soo qabatid jihaadkiisi iyo dadaalkiisi iyo siduu dhiiggiisa u daadiyey. Bal Zubayr ibnu Cawaam radi Allahu tacala canhu wayn ognay isagoo rasuulka la jihaaday oo la jihaad galay oo intaasoo dhan ma garanaysaa, xitaa halkaa garabka nabar weyn baa kaga yaalay oo inankiisu odhan jiray waan ku ciyaari jiray, welida nabarkaasuu leeyahay, oo intaasoo dhibaata oon rasuulka marna ka harin, oo Badri ahaa oo macaarigtii ghazawaadkii ka wada qayb galay, ayaa markii nebigu dhintay beryihii dambe sala Allah alay slam, beryihii dambe Masar lagu duulaayey, ayaa wuxuu doonay inuu Masar u duulimaa tago oo u jihaad doonto.
Mu odhan wallahi Beder baan ahaayoo Uxudna waan ka qayb galay, ghazawaadkii rasuulkana waan ka qayb galay, markaan imkaan aan iska nasto. Jihaadku ayuha alikhwa waa fariidat alcumr. Sheekh Cabdullahi Cazaam raxmatullahi calayhi ayaanu ka maqli jirnay inuu odhan jiray jihaadku fariidat alcumr, sida salaaduba ay fariido dadka dul saaranay tahay ayuu jihaadkuna fariido ina dul saaran u yahay oo inaan marna ka harayn. Zubayr bn Cawaam radi Allahu tacala canhu, amiirkii muslimiinta ee Masar joogay, ayaa warqad soo diroo yidhi: Zubayrow, Masar taacuun baa ka dhacay, taacuun baa ka dhacay, ha iman. Ha kolkaasi ayaa Zubayr baa intuu war u diray buu yidhi: wahal ji'tu ila lilطacni waالtaacuun. Waar waxaan doonayaaba waa in ma garanaysaa yani in lay tacniyo iyo ma garanaysaa in Ilahay dartii lay dilo. Ee ma waxaan ahay nin ka baqda ma garanaysaa taacuun baa kugu dhici iyo ma garanaysaa waa lagu wareemi, ma nin ka baqdaan ahay. Kolkaa ilakhwa, masaladaan doonaya inaan sheegaa waa maxay? Masalada jihaadku waa masale muhima oo loo baahan in tajdiid lagu sameeyo oo la nooleysiiyo. Arrin baan kusoo gabagabayn lahaa, waqti idinka qaato dooni maayo. Arrinkaasi waxa weeyaan jihaadka inaan ku qaldin acmaasha kalenu samayno, acmaasha kalenu samayno aynan jihaad ku qaldin. Imanka soo idinku muctamar maynaan samayn, dadaal baa idinkaga baxay, lacag baad ku bixiseen, wadaadda ayaa mid kastaaba meel ka yimid, waa dadaal weeyaan diiniya, fadli buu leeyahay dacwa ila Allah caza wajal. Haddaad imanka aad tiraahdo waxa weeyaan axaadiistii fadaa'il jihaad oo dhan baan qabatiinaya muslimiinta ma garanaysaa xaggan iskugu timid, dee waad qaldantay. Ka cilmiga baranaya ma garanaysaa musheekhda u safriya hadduu yidhahdo waxa weeyaan fadaa'ishii jihaadka ayaa aniga igu dabaqmaysaa, dee wuu qaldan yahay. Ka dacwada u baxaya dadka dacwada u sheegay hadduu yidhahdo axaadiistii fadaa'il jihaad baa aniga haysato igu dabaqmaysaa, dee adar waad qaldantay. Salaada fadaa'il baa ku soo arooshay, siyaamkana fadaa'il baa ku soo arooray, xajka fadaa'il baa ku soo aroortay, dacwada fadaa'il baa ku soo aroortay, adkaarta fadaa'il baa ku soo aroortay. Haddii fadaa'ishii salaadu laheyd aan ku dabaqo siyaamkii, ma sax ba? Ma sax maaha. Fadaa'ishii xajka uu lahaa haddaan adkaarkaan ku dabaqo, ma sax ba? Sax ma aha. Sidaa aawadeed ayaa fadaa'isha ay jihaadku leeyahayna aan loo baahnayn in salaadna lagu dabaqo, xajna lagu dabaqo, dacwadna lagu dabaqo, cilmi la bartana lagu dabaqo. Fadaa'isha jihaadka waxaa leh ragga nufuustooda iyo arwaaxdooda sacabada dul saaray ee yidhi in dhiiggayga Ilaahay dartii loo daadiyo ayaa maalinkaa maanta aanu diyaar u nahay. Asxaabta rasuulkuna ayuha ikhwa jihaadka way ka mid isnaayeen. Qofku markuu jihaadka ka hadho waa la qabsan jiray, waa la diidi jiray. Qof asxaabiya oo ma garanaysaa yani ka hadhi jiray rasuulka waad ogtiin nimankii ma garanaysaa in hadhay in wixii ma garanaysaa in ku dhacay Suuratu Tawba ee nebigu faray in laga aamuso. Kolkaa ayuha ikhwa, hadalka badnidiisu waxa weeyaan ma fiicna, hadalkana waan badiyey. Hadalkan wuxuu ku fiican yahay in la soo gaabiyo. Taasina waxay dariiqadii asxaabtii salafka ay ahayn, intay hadallo yaryar yidhaahdaan ba haddana xikam baa ka buuxnaan jiray. Laakiin taana waxa u sababay uun khashyadooda Ilaahay ka cabsanayeen iyo camalkooga faraha badan. Toodiina maanta ma hayno, saas ayuu hadalkaygu u batay. Waxaan Ilahi subxana wa tacala ka barya inuu xaqeena waafajiyo, diintiisana uu Ilaahay subxana wa tacaala uu guul iyo nasri u siiyo, innagana uu inaga dhigo kuwa diintani ay ku dhismi doonto in sha Allah biidni tacaala. Waaqulu qawli hada wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Intaas waxay noogu dhammaatay muxaadaradii tarbiyadii jiilkii hore iyo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan. Intaanan asilooyinka u gudbin, insha Allahu tacaala, waxaan idin xasuusinayaa dhowr arrimood oo yaryar oo intii mutamarku uu socday ku saabsan. Kow, waxaa ka ah asilooyinka faraha badan ee walaalaha ama gabdhaha ama rogga ay soo gudbiyeen oo aanu helay oo aada u badan. Maaha inaannu meel kala dhigno ama aanu idka qarinayno. Waraaqahan hayo waxaa ugu badan, xataa qaar hadday hor yaalla. Intaasoo su'aalood baan kuu soo gudbiyey, tan haddaanaad gudbin sheekh wax kalea u jeedaan. Waxaan idin xasuusinayaa inaannu idiin hayno berita, haddii Alla subxaana wa tacaala uu ka dhigo, saddex arrimood oy saddexdaba ku saabsan yihiin su'aalaha jawaabtooda. Koow, waxaan idiin sheegnay in haweenku qaacadan ay ku gelayaan yacni qayb iyaga ku saabsan oo muxaadare iyo asilo isugu jirta, ragguna isla waqtiga ay ku gelayaan qaacada kubadda ama salaada mid iyaga ku saabsan oo su'aaliya jawaaba. Labadaa waxaa ka soo hadhaan idiin haynaa su'aalaha fiqiga nadwadii ku saabsanayd oo iyaduna culimmadoo dhamme halka soo fadhiisan doonto. Saddexdaasi keliya waxay ka hadli doonaan su'aalo laga jawaabo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inay idinkuna qanacdaan, annagana canaanta badan naga daysaan wixii beri ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Waxa intaanan usoo gudbin, insha Allahu, intaa inta ka dambaysa aan idin xasuusinayaa, walaalayaal, arrintii aan maalmihii horena sheegnay ee ku saabsanayd Iqaasada ama sadaqooyinka la ururinayay oo waraaqaha yimaada ama codsiyada yimaada ama ay u badan yihiin dadka dhibaataysan ee dalka yimaada. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dad xanuunsan oo carruur leh oo hooyooyin leh oo aabbayaal leh oo aad iyo aad u dhibaataysan, qaarkood xanuunno halis ay hayaan oo cid u gargaarto lahayn. Haddaba waxaan idin xasuusinaynaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu qof kasta ugu daro miisaanka xasanaadkiisa inaynu waxaynu awoodno aynu la baxno oo aynu ku gargaarno walaalaha dhinac kasta ka dhibaataysan ee dalkii. Iyadana waxaan kelimad ka siin sheekha insha Allahu tacaala siduu arrintaa tadkira ugu sameeyo ku saabsan sadaqooyinka.
Bismi Allah raxmaan raxiim. Ayuha alikhwa, waxaynu imika ka sheekeynay masalada tadxiyada. Tadxiyaduna, ayuha alikhwa, waxaynu waa juz diinta ka mid a, waa qeyb diinta ka mida weeyaan. Waayo sidaad ogtihiin diintani waa dad iyo maal bay ku dhisantay. Diintu dad iyo maal ayay ku dhisantay. Saas ayay asxaabtii rasuulku ridwan Allahi tacaala calayhim ay ugu dadaali jireen in ay wax baxsadaan. Dabcan waxa weeyaan shilinka iyo doolarka aad maanta aad baxsataa waa mid ku harayo oo aan magaranaysa aan kaa lumayn, Ilaahayna subxana wa tacaala uu kuu laabilaabi doono. Waxaad ogtihiin in Abubakr radi Allahu tacaala canhu xilli mararka maca sidii sugan inuu mar xoolihiisii o dhan rasuulka u keenay. Dabcan Cumar baa wuxuu keenay xoolihiisa barhkii buu keenay, xoolihiisii kale bar buu keenay, nebiga u keenay. Saa haddana Abubakr radi Allahu tacaala canhu ayaa yimid, markaa wuxuu keenay xoolihiisii oo dhan buu keenay. Suu yidhi, yaad uga timid carruurtaadii iyo wuxuu yidhi Ilahay rasuulkiisaan uga yimid. Saasay asxaabtu ridwan Allahi tacala calayhim ahayn. Ilaahayna qur'aanka, ayuha alikhwa, again and again mar kastaba wuxuu inu xusuusinayaa sidii aynu xoolaheena u baxsan lahayn, sidii aynu diinta aynu wax ugu qaban lahayn. Yacni bukhliga waa sifo qofku uu iska baabin karayo. Waxaa la yidhi sifooyinkaasi dulqaadnimada iyo sabirka iyo geesnimada iyo faxalnimadu waa sifooyin muktasaba oo qofku uu kasban karayo, uu kasban karayo. Haddii ay matalkoo kale igu adagtay inaan wax baxsado, haddii aan kaga bilaabo waxoogaa yaryar, dollar, haddana $2, haddana $10, waxaan arki doonaa oo marka dambe bartay in waxbixintu ay noqotay dabci iyo ma garanaysaa waxaan leeyahay. Kolkaasi ayuha alikhwa, baaraka Allah fiikum, yaana waxaa loo baahan yahay in mar kastoo diinta la doonayo in wax lala qabto, in wixii la qabanayo la qabto. Ilaahayna subxana wa tacaala dhibaatooyinka haddii uu dad ku riday oo innaga dhibaatada ay naga maqan tahay, sadaqada aynu baxsannaa Ilaahay nafaheennu ku ilaalin doonaa, reeraheenna iyo carruurteenna. Markaa waxaan xusuusinayaa, ma garanaysaa, dhammaan teenba in wixii aynu baxsan karno aynu baxsano. Jazakum Allah khayr. Wasalaam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Walaalihii kolley yani iqaasada ururin lahaa baa idiin iman doona, waxaa ka awoodaan si aad insha Allahu tacala ugu dartaan. Asilooyinka oon idiin sheegay inay asilooyinku beri gaar u yihiin, haddana waxaan ka awooday insha Allahu tacaala iyadoo saacaddii muxaadaradu ay dhammaatay. Haddana insha Allahu tacaala waxay tahay su-aashan: Sheekh, jazaaka Allahu khayran muxaadaradii aad noo soo gudbisay. Waxaad sheekh ka warantay sidii ay tarbiyaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyeeyey saxaabadii iyo sidii markaas ay markaa ula noolaayeen. Haddaba sidee ama habkee ayaa dadkeenna halkan ku nool galbeedka aynu ugu dayan karnaa ama u raaci karnaa, innagoo jidkaa cuskanaynaa inaynu raacno tarbiyaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Sidee bay halkan suurtagal uga tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu qanacsanahay in masaajiddu ay tahay meesha laga amba qaadi karayo khayrka iyo hanuunka iyo hidaayada. Waxa weyn masaajidda ayaa loogu tegaya. Dabcan waxa weyan waxaa soo raaca hadhow madaaris baa soo raacda oo carruurta inay madaaris u baahan yihiin. Madaarista waa muhim. Labada arrimoodba waxa weyan waa laba arrimood oo in ma garanaysaa loo fiirsado u baahan weeyaan, in masaajidda lagu dadaalo maalinkaa maanta ah oo la dhiso masaajidda oo muslimiintu masaajidda ay iskugu yimaadaan oo lagu kulmo, oo masaajiddu ma garanaysaa cilmiga iyo qur'aanka xafidkiisa iyo shareecada iyo sunnaha faafinteeda masaajidda la keeno. Meesha muslimiinta isku xidhaana ay noqoto masaajidda, in masaajidda ay noqoto. Maanta waxaan jeclaan lahaa halkaynu meeshan iskuulkan aynu iskugu nimid haddii aynu jiri lahaa masaajid ina qaadayo oo muslimiintu iskugu yimaadaan. Rasuulku sala Allah alay slam saxaabtiisa masaajid ayuu ku rabeeyey, inkastoo masaajid mutawaadica u ahaa, haddana rasuulku sala Allah alay slam tarbiyadii asxaabtiisa siiyey waxa ay ka dhacday masaajid gudihii. Kolkaa masaajiddu waa meelaha loo baahan yahy in dadka culimada iyo dadka ducaadda iyo wadaadada lagu xumo, in carruurteedanu ku dadaalo, guryaha in la islaaxiyo.
Oo hooyadu iyo walaasha muslimkii ay guriga ka dhigto guri naxariis iyo nuur iyo hidaayada ay taallo ayaa loo baahan yahy. Laakiin haddii gurigii aanu khayrkaasi oolin oo waxaa ka dhex taagan heesii telefisyon yahay, waxay hadyigii rasuulka sala allah alay slam iyo nuurkii waxyigu soo geli maayo. Markaa saddexda arrimoodba, guriga iyo masaajidda iyo madaaristu, waa saddex arrimood oo haddiinu ku dadaalno dhulkan yacni qarbigaynu joogno ay wax badan insha Allah biidni tacala inoo hagaagi doonaan.